Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baa idin wada salaamaya. In yar baan yara heegeynayahay. Waxaan arkayay ina Ciro raadinayaan. Waa madaxweynahoodii la raadiya, laakiin munaafiqnin bay ku raadinayaan. Halkuu ka baxay, halkuu tegay? Qarankii nin baa loo dhaariyey. Wada qaranka nin baa loo dhaariyey, wax laga weydiinayana malaha. Shan maandheeyo haystaa, ma garateen? Berigii Imaaraadka wuu lumay, wuu lumay, halkaan maray. Markii dambe uu yidhi hoo bariiska qac buu kaga siiyey. Way wada dhuunteen. Iminkana waa dhuuman doontaa. Madaxweynihii halku qabtay madaxweyne iska daydayda, waa madaxweynihiina, idiima diidanin, laakiin daydagaas waa munaafiqnimo. Intaa waxbaad suqisa halka qabtay madaxweyne, markuu qac kaga yarsiina way dhuuntaan. Igadaa kuwa naaginay laga daarina kama kacdo. Anigana yaan dumar noqonin, haddaa marba ka adkaada yaan dhakada ka saarnaanay. Waxay doonaan sheegaa. Qasdigan usoo galaan ka hadlayaa. Qasdigan usoo galay waxa weeyaan tiim yidhaahda Garxajis baa noo, Habar Yoonis baana, weliba Habar Yoonis sheeganaya oo dhahaya iska dhigayo dee reerkii. Adeer, shaqsi baa tihiin, shaqsi, shaqsi, tiim yar baa tihiin. Waa tiimka ka caytama meelaha ee ka aflagaadooda. Idinkii annaga maxaan social media ugu jirnay? Kursiga ma geydaan. Maxaa hayay? Faqash baa tihiin. Maxaa hayay? Arrin soo bedela. Ururadii way furan yihiin. Muxuu yidhi ninkii Xinif? Ururadii buu yidhi xin baan u furnay buu yidhi. Markii dambena anigay nagu soo fororsatay. Taa ka dagaalana taasaheedu Xinif afkiisa ka caddeeyey. Taan u soconay wuxuu ahaa kursiga ugu sarreeya ee Somaliland inayna Carre ku saarna. Waxaa la yaab ah horta magaca reerka waad iska dhigaysaan, magaca reerka waad iska dhigaysaan. Ma ima matishaan dee? Aniga Garxajisa ma imatishaan, ima matishaan. Anaha Habaryoonisa ma imatishaan, ima matishaan. Meel baad soo qabsanaysaa qolol. Waxaan dhegaysanaya oon la yaabay mid weliba aniga jufadayda ah ayaa meesha igu xamanayay. Qolkaasi waxaa lagu caayaa waa ina Ciro. Nin adeerkii difaacaya, nin adeerkii difaacaya u soo gelaya, markaasuu la caaya arrinkaasay la wadaa. Haddaan sornaa reerka maahana, waa reerka ee magacooda dee wataa. Shalayna maxaan ku wada dagaalgelaynay? Kursiga ugu sarreeya ee Somaliland. Oo waxaa idin weydiiyey, ma idinkaa uga soo horeynaya? Ma idinkaa hee uga soo horeynaya inta eryanaysa? Haddee war kuwan eryanaya iska nasta, kuwan baaba macaarad ugu filane. Maxaad ka xiijeen? Iska seexda, waaba niila shaqaynayaaye, waaba niila shaqaynaya. Mid baa jufadayda ah wuxuu lahaa, aniga jufadayda ah, mid Sweden joogta yaa waaba afhayeenkii Muse Cabdalle. Xamasha Muse Cabdalle keenay. Muse Cabdalle qaar baabana baabada laga furine. Muse Cabdalle miyaan u dagaalamaynay mise magaca guud ee Garxajis inaan kursigaas saarno, odaygaa ku saarno? Waa kuwii shalay waxaa sidaa leh, waa kuwii aniga igu lahaa isaaq hanoo barbaryin, hanoo boodiya salaaxin boodyaha, maxaa waa maxay baryada kiib dambe ha soo duubin. Waa aniga codka meeshuu jiraan ogaa, codka meeshuu jiro ayaan ogaa inuu reer Shaxsaxa ku dhex jiro, inuu Samaroon ku jiro, inuu Gurguru ku jiro, inuu Akishe ku jiro, yaa inuu maxaa hayay cid walba ku jirto, Gabooye ku jiro, ina cid walba oo reer Somaliland inay ku jiraan baa anagu codka ogaa, oona Daarood iyo Hawiye toona yahay oo aan baryay. Ilaah baa la baryaa, Ilaahay kasakoo baryaya ilmaada reer codkana siilaa, waana noo hiiliyey. Waxaa idin weydiinayaa horta magaca waad dhigaysaan, magacaad tooyada ku caydaan Ciro waad dhigaysaan, arrinta caydaa ku filan, idinkuna ma caayi kartaan, waxaadan u caayi karaynin. Baloodha idinkamuu xoogin, xabadan lama dhicin. Jid baanu ku soconnay dee la yidhaahdo inaanu kursiga aniga maxaad igu koonfur baan ku dhasheeye, Burcaan u dhasho, weli indhahaygama saarine. Markaan Burco soo gurina Hargeysaan degayey oo galbeedba ma dhaafine. Maxaad igu dagaalgeliseen aniga? Maxaad igu dagaalgeliseen? Waxaa dagaalka iyo wax dhegta laygu sheegsheegay ahayd.
May garatay? Marya alool baa la samaystay, jeegaan baa la samaystay, reerka waa la hortaagan yahay. Hululululu, caradii baa rag wuxuu oran ba ayaan idhi cari qarankii aan jeclaaba inta mikrofon qataan kuri waaba laba dumiyo da waxbaba la ii ogoleen. Anugu reerna maan caayin markaa, madaxweynena ma caayin, laakiin qarankii baan ka cabanaya xukuumaddii jirtay. Waana waxaan taagnaa 11-ka Agosto markii shan toddoba ku dhimata taageerayaasha wadaniya oo shan Habaryoonis yihiin oo la gela isku geliya, xabaal wareed loo sameeyey oo layidhi weliba waddadaa ka baxa. Tii baan qaadi kari waayey, aada uga cadhooday. Waxaasoo dhan maxaan dagaalka u galnay? Ma inaad hadda ceer usoo fadhiisataan? Goormaase cabanaysaan? War ma idinkaa cabanaya mise dadka kale? Kursiga ugu sarreeya fulintaad fadhidaane, odayga 2 sannadood baad siinaysaan. Hallow, 2 sano ayaad siinaysaan. Waa Cigaalkii oo nool, meel madhan baa loo dhiibay. Qaramayntii ina Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, ayuu maanta ina Cere ku bilaabay. 34 sano kadib Somaliland qaramayn buu dib ugu celiyey, ayuu dib ka soo bilaabay barti ina Cigaal uu dhigay uu ka qaaday ayuu ka qaaday. Waa Cigaalkii oo nool, meel madhan baa loo dhiibay. Afartanka saacana wada aragteen, afarta gees ma ququuqdeed u raacdeen? Hadal ququuqda, labada quuquuq ayaan la israacinin, labada quuquuq weliba kiinan kuwanan Garxajis, weliba kuwa Habaryoon isugu afka dheer yihiin. Dadka ka fadhiista, odayga ka xishooda. War odaygan ka xishooda. Meel baran baa loo dhiibay, 2 sannadood suga, deegaanaan ku xisaabtana dee. Wasiir wasiir layma siinin, agaasime layma siinin, ka kale layma siinin. Agaasime iyo wasiirka lacag baad mushaarkiisaad la qaadataan. Qalinka fulinta in ciraahaya deegaanadeenaan kula xisaabtamaynaa. Adeeryaan odayga maalba idinka difaacin, odayga iska nabadgeliya. Kuway dhahaya afhayeen bay Muuse Cabdalla u tahay. Waraan afhayeen Muuse Cabdalla mi qaar baa Muuse Cabdalla aanay sheegaan, qaar baaba looftiyo leegtaba isiin oogamana xumiyo. Dee anigu ayaguna waa reer Garxajis, anigana reer Garxajis ane kursigaasaan u cararayna waanun helay. Dee ma ciraan ka uriyaa? Anikan u orday waa ina Ciro kursigaas wana fadhiistay. Magacaan ku dagaalamaya guudna waa ma talin kartaan, kursiga ma fadhin kartaan. Hablihii beerka laga laadiyey dagaalkii aad igeliseen mambuuqun baanu ku jirnaa. Nasta haddaba aan naftigayga waan yareeyey, naftigayga waan yareeyey, buuqi waan yareeyey, waayo waxa iga maqan baaba jirinba. Aniga wasiirka magaala maxaa lai magacaabay, Muuse Ismaaciil loo magacaabay, magaalo mishaarkiisaa la qaataa. Waana weliba waa wasiir ku-xigeen weeyaan, wasiir buuxa maaha. Miyaan usoo fadhiistay ina Ciro? Maxaa wasiir lay siin waay? Maxaa mid bay arkayo lahaa waa tiimkii ani oranaya dadka xasa. War dhegeysta, waxaan idinka baxayaa, war waxaan idinka baxayaa xaalad social media iyo TikTok ka wadaan. Xishooda, odayga ka xishooda. Intii ku qururuf lahaaba ka badane eeda quruftiina kala hadha. War kala hadha, ama afhayeenay bixiya ama waxdana bixiya. Anigana Ciro waxba kuma qabo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ilaahayna caladi haygu rido oo salaada Soomaaliya igama aqbalo inaan ina Ciro shilan ku qabin. Laakiin aniga waxaa guulaystay mabda'aygii baa guulaystay, hadalkaygaa guulaystay. Dabcan reer Sheekh Isxaaqi, reer Somaliland, Samarone Somaliland waxaa laloo dhan way noo hiiliyeen. War dadka idiin hiiliynana ka xishooda oo codka idin siiyey, odaygana ka xishooda oo meel ka fadhiista oo samra. 2 sannadood odayga siiya, dadkaa kale ha soo dhoweeyo, wuxuu siinaya ha sii, qalinkiis mala haysataa. Idinku deegaan kula xisaabtama, shaqaalaha waxaad xaq u leedihiin kula xisaabtama. Laakiin iminka hadal idima bannaana dee. 5 sano weeye haddii geerida noqdo, yaa dhintay, yaa gabownay bebe. 5 sano yaa dhintay, yaa nool, dee iska suga. Ninka carracaayayo, qofka bilaa mabda'a dadka ma jecla. Qofka bilaa mabda'aga wallahi ma jecla. Waddankanan joogo qofka diintiisa ku adag, mabda'iisa ku adag ayaa ixtiraamaa. Qofka aniga adduunka wax kuna bilaa mabda'a oo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo midna aanan garanaynin.
Meel u socdo iyo meeluu ka socdo aana garanayn ayaan adduunka ugu necba. Maha qofka inuu bilaa mabda'a noqdo. War maalinta 14 sana inay Ciro daba socda, maalin isma bedelin. Rag ragnimo sheeganayana kun jeer baan arkayo: "Maanta kanaan ahay, maanta Kulmiyaan ahay, berrina Kaah baan ahay, saa dambana UCID baan ahay, haddana halkan baan ahaa, haddana ururkaasaan." Ururadii markii la furo qaar baa ururiska watay, halkana urur baan ahaa. Weligee wadani dhinac ugama dhaqaaqin, weligeyna waddada iyo jihada aan haysto. Guddoomiyaasha xisbiyadu xataa idi aaminiba maayaane. Qof bilaa mabda ahay, qof bilaa mabda ah oo beri ba lagaa wadanayaa buu isleeyahay. Ka guddoomiyaha ah siduu idina aaminayaa qof bilaa mabda oo maalinba weji ku hadlaya? Maanta kana, maanta waa Kaah, berri waa Kulmiye, saa dambe waa Wadani. Maalin guddoomiyahan caaya, maalin guddoomiyaha kaloo caaya, maalin guddoomiyaha kaloo caaya. Maxaa idin wakiyey? Hal mabda ayaa la yeeshaa. Dadka bilaa mabda ahow, mabda'ayna waanu gaadhnay. Magaca reerkana kuma caayi kartaan odayga. Anaa idin leeyahay, ka xishooda, ka xishooda. Haddaa wax tabanaysaana 2 sano siiya dee, meel madhan baa loo dhiibiyey. Hadar meel madhan baa loo dhiibay odaygan, hadda meel walba ka caayaysaa. Anaa afhayeen Muuse Cabdilana miihi, may garata, laakiin igaba dhiga afhayeenkii Ciro, igaba dhiga, waayo mabda aan ku guulaystay weeyaan. Mana raba aniga tacabkii 7 sannadood. War sunniyaasa Ciro naga soo bixi gaadhi. Dagaal baadna geliseen, ficil baadna geliseen. Hablaha Garxaajis weyne way idin hiiliyeen, dahabkooda iyo naftooda iyo maalkooda idin duldhigeen, ayagoo caruuralahay caruurahooda dayaceenee xisbiga iyo odayga dhiseen. Tacabkooda daa ku khasaarina. Waanu idiin ilin, naga xishooda oo hablaha ka xishooda oo naga xishooda. Idinkan dacwo idinkana waa tiim weeyaan, waa tiim Habar Yoonis oo dhana ma aha, waa tiim. Tiimkan Habar Yoonis sheegato, Habar Yoonis mas-uulka ma tiidine, meel ka fadhiista odayga. Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay Habar Yoonis iyo Garxaajistoona madaxweyne ma ahee. Ka xishooda waan idinku irir. Annaga tacabkayga khasaarin maysaan dee, idinka yeeli mayno. 7 sana halkaa ka qaylinayna, qaaqda haynay oo afkayga shaas laga soo dhigay oo noola caaya xisbigan iyo Ciro oo madaxa wejiga shaas looga dhigay oo meel walba nagaaf lagaadeen kuwii dhacay oo ilaa faamiligaygii dagaal geli gaadheen. Oo sidaa weliba anigu dhinac walba waan ka ololaya, dhinac walba aan ka qarinayay, aan kala qarqarinaya islahaa ha isku dirina, ha isku dirina dad caruurta walaashaa dhashay iyo tolkooda ha isku dirina, ee meel walba naga caayaye. Anoo weligay reer caayin oo reer anu uges waxa dhan waxa weeyaan waa xisbigaa Wadani iyo Ciro maxaad u dhisaysa? Waxa laygu cunayay qushig danka malihi, waayo waan guulaystay dee, waan guulaystay. Kuwii marba isoo sawir jira halkana maxaa jira, codna siiya walaalayaal, meelahaas nalnacad hayn jiray, gool baan ka wada dhaliyey. Yaa iiga hiiliya reer Somaliland? Kuwaad igu caayayseen aad igu lahaydeen waad badiya salaaxanaysaa iyo calaacalkan jooji iyo baryadan jooji, kuwaa dee aniga ii hiiliyey waa toddobada kale reer Sheekh Isxaaq, tujaarkoodii iyo suldaankoodii iyo caaqilkoodii iyo boqorkoodii iyo reer Sheekh Isxaaq baa ii hiiliyey. Samaroon oo dhan baa ii hiilisay, Gabooyaa ii hiiliyey, Gurguriya Akiishe ayaa waxaan kura codkoodii ka raadsadaiyo Madigaan. Siyaasaddii baan bartay, waa la dhex galay, saasan Somaliland u dhex galay, way noo wada hiiliyeen. Dadka idin hiiliya ka xishooda. Qaarka Kulmiya meelaha ka qaqayliya ka xagxagta dee ha u raacina. Waa kuwa Habar Yoonis baan la hadlayaa, adoo odaygaad u caayaysaan. Adeer, odayga isaga hadha dee. Waa mabdaeeniyo guulaysan kursiga saarnay dee. Annaga ma mase Cabdallaan kursi saarnay, mise waxaanu saarnay muxuaha iyo hebel kale? Reer la yidhi kursiga ma geyi kartano Garxajisweynaha anagu kursigaa saarnay. Tacabkayga ha khasaarinina, tacabkayaga ha khasaarinina oo xishooda. Saakan fursad idiin helay. Anigu kalaa kalbiyada waan iska yaryareeyey, waan iska yareeyey. Waxaa idinka tegayaa waa tiimkan caytamaan sheegaya, tiimkan caytama: wasiir lama siin, halkan lama siin, agaasime lama siin, hakana lama siin, halkan lama siin. Kii shalay 3 bilood buu xisbiga ku jiray Kulmiye, markaasuu maanta Wadani noqday, waxbaa la siisoo muwaadin maaha.
Waa reer hebel oo xabaha la siiyey. Haddii la siiso Somalilander maaha. Adigu halkeed fadhida? Kursiga ugu sarreey maada fadhiyin. Maxaa ka rabtaa marka nin qofkan gabadhan la magacaabay, ninka la magacaabay, ciddu doona baa kasoo jeeday Somalilanderka? Adiga maxaa ku daba dhigay? Adigana waqtigaaga sugadee, waxaaga iska galaan galsho. Ilaa meeshu maaha xarun Garxajise, waa xarun Somaliland. Sharci iyo dowladnimaa jirta dee. Meelo u marmar, shaqo ka raadso, adoon caayin, waxba odhanin. Madaxweyne, anaga intaasaan ku doornay, waxaasaan rabnaa deegaanka iyaga bariga galbeed kula xisaabtan. Shaqadaada si wanaagsan oo akhlaaqle u doono. Wasiiradaada cayda ka daa, madaxweynahaaga cayda ka daa. Wasiirkaaga intaad cayda meelaha usoo marinayso, gurigiisa ku tag, albaabkiisa istaag, kan ilaalinaya haku garacaa hadduu rabe. Waxaad tirahdaa saas, haddaad doonto shir qabta, waxaan rabnaa waqtiga inaan nala kulantide. Wasiirkaaga la ballan. War adaa noola kaa magacaabay, aan ku aragna dhaha. War siyaabo wadooyin badan baa dee jira. In cirma reer beriga xisbiga Wadani habaabaad moodaysa basharaxa ahaa oo reerreeru la kulmayay. Maanta waa Somalilander. Ku uu shaqo siyaana waa Somalilander, isagaana qalinkiisa iska leh. Annaga 2 sanaanu siinay, anigu 2 sanaan siiyey, 2 sano ina Ciro. Labada sanaan siiyey waxay tahay waa deegaan bari iyo galbeed ka soo jeeda oo Garxajisa, waa inuu wax u qabtaa. Reer Somaliland baan ka midnahay. Inta ka horeysa adagana meel maran boolidee ka xishooda oo kuwa caayo ka xishooda oo annaga tacabkayga ha khasaarinina. De kaa idinka yeeli maayo anaga tacabkaygii shalay anuu ordayay, maanta inaad ku timid dee ma ogeli, ma ogeli walaalo. Hablaha kale ee Garxajisa idiin dhintay, idiin orday, ee lacagtoodii, naftoodii, maalkoodii ka xishooda. War ka xishooda oo dadka ka fadhiista. Inta qaylinaysaa xuquuqda hayso dee ha usoo raacina. Ninbaa adeerkiina difaacaya, adeerkaana kula caayaya oo kuwaan tibtoogada ka arkay. Adeerkood buu difaacaya, adeerkiina wuu nila caayaya. Dhiigga tumbani laga miriya. Waa idin salaamaya. Khis.